Waa isugu hiiliyaan sida xaqa ah, sida diinta islaamku ay qabto. Dabcan qabiila muslima ayaan ka hadlaynaa hadda, anagu qabiila hayr muslima ka hadli mayno. Qabiilada muslimkaa marka fawaa'idda qabiil inay qabiil iskula abtirsadaan ay leedahay aaday u badan tahay, laakiin anagu lilasaf dhinaca jaanibka iijaabiga uma adeegsanan, dhinaca salbigaan u adeegsanaa. Waana midda hadda cinwaanka noo qoran oo dagaalada iyo fitanta iyo waxaas ayay u badan tahay in loo adeegsado iyo mulxaqaadkeeda. Laakiin qabiilada asalkeeda waa wasiila min wasaa'il assunan alijtimaaciya alrabbaaniya fi lkown, sida loo jiheeyey ku xiran tahay. Marka qabiilku waxma jihayn karaa, isaga waa la jiheeyaa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu cabirayay ficilka jacala ayuu ku cabiray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ayuu yidhi. Macnaha wax ilaahay uu yeelay oo diyaarsan oo marka oo min baabil imtinaan u sheegay, markaasoo haddana inaysan miisaanka wax alwalaa walbaraa lagu dhisaysan ahayn uu sheegay, haddana caddeeyey si uu halkaasaan loogu tarax tegin, oo wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum litacaarafuu. Waa tacliili marka hore, maxaa laydinkugu yeelay shucuub iyo qabaa'il? Litacaarafuu, inay is aqoonsatiin. Tacaarufku dabcan waa gudawen yahay oo xuquuq badan baa ka dhalanaysa tacaarufka. Xaqul irtiga ka dhalanaya, miiraadki waxaa ka dhalanaya, culimmadu yidhaha xaqu nusrati fi xuduudi shariica, in loogu nusreeyo qofka xuduudda shareecada dhexdeeda, inaad dadka qaraabadaada ah haddii dulmi lagu samaynayo, sida xadiidkii unsur akhaaka daaliman kaana oo madluuman, waa ku caddahay. Hadduu madluum yahoo la dulminaayo, adoo xuduudda shareecada aan ka baxayn dulmiga inaad ka dafciso wax kugu yeelanaya. Laakiin sida ugu dafcinaysaa waa inaad an tarfaca khusuumatahu ila alxaakim maalan, inaad haddii maaragta u baahan yahay dacmi dhaqaale oo isku difaaco aad siisid, inaad gogosha u gashid oo gartiisa la soo dhicisid, ila isku waxaad tihiin isku xisaab baad tihiin. Mar walbana adoo xuduudda shareecada ku dhex jirtid, xuduudda shareecada asala. Halkan marka wasiilo iyo waxaa yaalla iyo gaaya. Gaayadu qabiilka ma ahan, gaayadu waxaa weeye in taxqiiqu cubuudiyat illahi subxaana wa tacaala fi lardi wey. Waddada loo soo marana cubuudiyada ilahay in la xaqiijiya waxaa weeyaan dowladda islaamka iyo mujtamacii muslimka iyo alwalaa alislaami waay, in alukhuwa aliimaaniya si kale hadaa u cabirtid. Qur-aanku tacbiir badan buu ku cabiray, laakiin waxaa la barbar dhigay markii qabyaaladii meesha laga saaray alukhuwa aliimaaniya, oo raabidkii qabaligoo la isku xiriirinayey waxaa miisaankiisa la saaray ukhuwa iimaaniya, walaaltinimo iimaan, iimaanka rumaynta ilahay la rumeeyey, walaaltinimada ka dhalatay alle rasuulkiisa markii la rumeeyey diintii. Marka qabyaaladii marka jaahiliga waa laga guuray, waxaa loo guuray tii ukhuwada iimaaniga ahayd. Intii ka baaqi aheeday tii qaraabadu ay xuquuq kugu lahaydna waxaa lagu miisaamaa raabitkaas ukhuwada iimaaniga ah, halkaa ka bixi maayo. Marka haddii walaalkaa oo kugu aabaya hooya iyo walaalkaa oo kugu diina ay isku dhacaan, waxaa diinka ayaa asal ah, waxaad xaqa siinaysaa qofka garta islaamka iskale. Hadduu walaalkaa kugu aabaya hooya yihiin, xaq waa siinaysaa. Miisaanku ma aha walaha qurbiga iyo bucdiga ma aha, miisaanku waa shareecadii. Haddii ninka kaa fog oo Maraykanka ah oo laakiin muslimka ah, xataa hadduusan muslim ahayn, xaqa hadduu la jirana asagaad u xukumaysaa adiga. Almadluuba minka waa inaad cadliga aad aadaa mar walba, adiga cadligaa laga rabaa. Aayatu nisa ayaa mar walba halkan taalla: ya aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Yacni xataa naftaada iyo labadii ku dhashay iyo ilmahaad dhashay iyo aqrabiintii iyo hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahay, fallaahu awlaa bihima. Miisaanka halkaasoo aaday soo arki maysid. Qabiilka waa laga qaaday, xigtada waa laga qaaday, waalidka waa laga qaaday, xataa naftaada ayaa laga qaaday. Marka ikhwat alacizaa, mawduuca marka horta ta'siilkiisu halkaasoo salka ku hayaa, istikhdaamaadkiisa, adeegsigiisii markaan waxay dul istaagno, nabigeena Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa khayru man dabaqa hadihi Alqaacida, Alqaacida aliimaaniya, qaacidat altakhalusi min yani acbaa'i aljaahiliya alqabaliya. Mujtamac qabaliya uu ka dhashay, waad ogeedeenoo qabiilatu Quraysh ama qowmiyada ba la dhihi karaa, qabiil weyn oo ahaa Quraysh ahayd, qabiilo kabiira. Afartii badni oo ugu waaweynaa, midkii ugu sii muhiimsanaa ka dhashay nabiga sal ly slam, Bani Haashim. Waxaa dhinacooda taagnaa dabcan Bani Umaya iyo Bani Makhzuum iyo Bani Cadiya iyo kuwii kale buduunta yararka ahayd, laakiin afartaasaa ugu waaweynay. Afartaasna iyaga laftooda oo isku qoysaa tartan ka dhexeeyey, waana dabiicatulbashar, xisaab baa ka dhexaysa iyo nooc min yani maaragtay tartan ah, waana ku abuuran yihiin, waa dabiicatulbashar ay dadku tartamaan. Laakiin mar walba miisaankii xakamayn lahay baa ka maqnay fi ljaahiliya. Miisaankii baa nabiga u yimid sal allahu alayh wasalam. Miisaankii marka la saxo, la tacdiiliyey, kafadiisa la toosiyana, kulligood waxa waaye insaharuu fii bawtiqa waaxida, hal meelay ku wada dhalaaleen, hal meelaa la iskula shubay oo aheeda inama almu'minuuna ikhwa, halkaasay wada galeen. Laakiin sanaadiidda Quraysh qaar ka mida waa qanci weysa arrintaas, ayagoo suldadii iyo xukumkii ay ku haysteen fii jaahiliyatihim Doonaya inay ilaashadaan maquuladii Abijahl. Waad ogeedeen Camr ibn Hishaam markii la yidhi: "War waad ogtahay Maxamed inuu ahay Maxamed alamiin oo weligiis aan been lagu aqaanin, waa ina adeerkaa, guushiisu waa guushaadii, wax ka hadlaysan ma jiro. Hadduu guulaysto maqaamkaaga iyo mansabkaaga iyo magacaaga kor inuu aadamaan, hoos aadi maayo. Xaad u dhibaysaa?" la yidhi, ilaa saa ugu dhib badnaayo. Marka waatuu yidhi: "Ama Bani Haashim," dabcan xisaabtii qabaligoo la aaday, "qad adcamuu wa adcamna waxaarabuu waxaarabna waasqow waasqaynaa, xataa idaa asbaxna ka farsay rihaanin qaaluu mina annabiy, wallahi lan natabicahum abadan." Halkaasuu istaagay. Wuxuu yidhi: "Bani Haashim soo maahan, anaga haddaanaha Bani Makhzuum," asagoo Bani Makhzuum u ahay. Wuxuu yidhi: "Way dagaalameen, aniguna waa dagaalanay, macnaha dagaalkiyaan wada galnay weye. Way quudiyeen, waa quudinay, way waraabiyeen, waa waraabinay. Marka hal laba labadii faraso isku soo hartay, farasay rihaan oo goodka midka qaadaya ama bilada qaadaya saas isku soo haray, kana horeeya, kana horeeya, kana horeeya, ilaa laba isku haraysee. Markaan saasoo kale naqanay, yidhi, nabi baa naga soo baxay. Marka jaanis kale naga waayo inaan ku raacno, wallahi baan weligeena raacin," buu yidhi, "raaci mayno." Qabyaaladda fiir meeshay la gashay iyo kibirkii iyo isla weyninkii iyo xubu sulda. Marka miisaanka noocaasa oo in qabiilka xaqi baadil, yani iyadoo xamiyadiisa la ilaalinayo, wax kabla lagu diido asaga oo la ag joogo, waxaa la dhihi karaa imaamkii iska lahay waa Abujahl lacnatullahi caleyh, ninkaasaa iska lahay isaga. Haddaad aragto qof qabiilkiisa indha la'aan iyo wax walba ku difaacaya, meeshaasuu salka ku hayaa. Yani maarata, wallahi baana weligeena raacin. Qof waxaa jira maanta xaq kastoo loo sheego ina adeerkiisi hadda u sheegaya agaasimaha guud, haddii ina adeerkiisa uu qayliyo meeshaas, in adeerkiis ka qayliyo uma aadaya, xaq iyo baadil wuxuu raba ha ahaado. Waa qaacidadaas lafteeda waaye. Wallahi natabica lan nusadiqa lahum abadan ama lan natbacahum abadan, ma raacayno. Tii waaye Abu Jahl uu yidhi. Marka waa qaacidata Abi Jahl waaye aljaahiliya. Taa markii laga soo gudbo, qabiilku marka dowladda islaamka waa laga ilaaliyey madaartiisii, leannahu caqiidadii iimaanka lagu dhisay. Halka marka qaacida mudarda iska jirta marka oo iska tilqaa'i iska ah, waxa dadka amraadda qabaliga ah iyo amraadda faraha badan leh oo kaleeto oo ahwaada iyo akhlaaq xumada iyo waxay rabtaa haatee, wax kasta oo xun mujtamaca muslimka ah haddii aan diinta lagu dhaqin oon diinta la qabasiin oosan diinta qabsan, mujtamacaas waa mujtamac yani wax walba u nugul, cudur kastaa ku dhacayo. Qabyaaladuna waxa waaye waa si fiicanay ayay u dildilaacinaysaa ama u baabi'inaysaa. Wuxuu u nuglaanayaa ajnabiga inuu isaga ciyaaro, burbur iyo baaba ayuu gelayaa. Waa midda maantana haysata waay.